Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Ariel TV. Barnaamijka Martida Ariel TV oo si toddobaadlaha aan idinkaga soo baahino shaashadaha Ariel TV oo aad ka daawataan guud ahaan adduunyada. Waxaa toddobaadkan noogu martiya, sharafna nooca inaanu ku marti qaadna barnaamijka Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ugu magaca weyn leh. Xirsi Cali Xaaji Xasan kolley guud ahaan dadka ku nool Somaliland iyo qaar kale oo badanba si wanaagsan ayay u garanayaan. Maanta ayuu barnaamijka aanu ku casuunay, waana uu ku mahadsan yahay martiqaadkaasi uu naga aqbalay in barnaamijka uu marti ku noqdo. Ugu horeyntii, inta aynaan gudagelin waraysiga aan la yeelan doono Xirsi, waxaan jeclahay idinkoo in badan oo idinka mid yihiin ay garanayaan taariikho badan oo uu Xirsi leeyahay in CV-giisa iyo taarikh nololeedkiisa uu inoo akhriyo Sakariye Xasan Raage oo soo diyaariyey CV-ga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haye Sakariye.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta haldoorka ah ee ku dhaqan Somaliland. Waa siyaasi howlkara oo xilal kala duwan ka soo qabtay qarankan curdinka ah ee Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Aabihii waa Cali Xaaji Xasan, hooyadiina waa Faadumo Cabdi Jaamac oo ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa la dhashay oo ay walaalyihiin afar wiil iyo laba gabdhood. Waxa u dhaxay saddex dumara oo u dhalay 16 carruura. Waa aabbe alle ku arsaaqay awlaad fara badan. Waxa uu ku barbaaray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Jubbooyinka. Muddo kadib Xamar ayuu u wareegay, hase halkaasi kumuu raagina, waxaa ku soo noqday magaalada Burco. Xirsi isagoo dhallinyaraha waxa uu ka qayb galay halgankii dib loogu xoreynayay Somaliland ee shacabkii iyo dhallinyaradii kula dagaalamayeen dowladdii rajiimka ahayd ee ka talinayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xirsi isagoo aad u tixgelinaya inuu culayska dadkiisa haysta ka dulqaado ayuu u tallaabay dhinaca SNM, waxa uuna ku biiray sanadii 1987-kii, waana wakhtiyadii xoogagii SNM ay isu diyaarinayay inay dagaal foolka fool ah ku qaadaan Faqashti. Xirsi waxa uu dhowr mowlad kaga sheekeeyey halgankii adkaa iyo weliba hayaan dheer oo uu galay siduu uga mid noqon lahaa ururka SNM. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu waxbarashadiisii ka bilaabay degmadii Burco iyo koonfurta Soomaaliya. Waxbarashadiisii jaamacadeedna waxa uu ku dhammaystay dalka Hindiya, isagoo ka hantiyey afar shahaado oo ku taxalluqa dhanka IT-ga. Waxaanu shaqo ka bilaabay Dahabshiil iyo Somtel oo uu ka gaadhay heer maareeye. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu Somaliland ka aasaasay dugsi lagu barto cilmiga tiknolojiyadda oo lagu magacaabi jiray Sidco. Waxaanu xidhiir fiican lahaa jaamacadda Hargeysa. Xirsi waxaa kale uu ku soo shaqeeyey oo uu maamulo ka noqday baanka Dahabshiil ku leedahay Jabuuti ee Islamic Banking Dahabshiil Jabuuti. Waxa uu hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka. Muddo kadib waxa uu Xirsi si iskiisa uu uga tegay shaqadii komishanka ee uu xisbiga Kulmiye u igmaday. Waxaa kale uu Xirsi kasoo shaqeeyey islamarkaasna ka qayb ahaa hanaqaadka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo uu muddo dheer u maamulayay. Horaantii sanadii 2010-kii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madax ka ahaa shirkadda Somtel ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay Chief of Cabinetka madaxtooyada. Xilkan oo ahaa mid ku cusub aadna u culus ayay bulshadu wax iska weydiiyeen, hase yeeshee waxaa lagu xasuustaa waxa uu Xirsi markiiba isaga iyo xilkiisi noqdeen laba aad u miisaan weyn oo bulshadu hadal hayso. Sanad kadib Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu mar kale madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasiirkii wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo aan hore u jiri jirin. Xilkaasi oo isna xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku cusbaa ayaa noqday kan loogu hadalhaynta badan yahay. Xirsi ayaa dowladda madaxweyne Siilaanyo ka noqday mas-uulkii ugu saamaynta badnaa, bulshaduna aad u hadalhayn jirtay. Waxaa jiray dad badan oo dhaliilsan awoodaha Xirsi lagu tuhmayey. Waxaa kale oo iyaguna jiray dadad badan oo la dhacsanaa waxqabadkii iyo kudhicii hana qaaday ee uu siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan fulin jiray. Xirsi ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay hirgelinta wadooyinka Somaliland, sida wadada isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco, kor u qaadistii dhismayaasha dowladda, qaramayntii ciidamada bariga ka dagaalami jiray, fidintii dowladnimada ee gobolada bariya, guud ahaanba waxqabadkii madaxweyne Siilaanyo oo isagu qayb ka ahaa bilowgii dowladda dardarta ku bilaabmatay, taasoo uu Xirsi Calina door muhiim ah ku lahaa, islamarkaasna uu ka qayb qaatay sidii qaranka Somaliland uu noqon lahaa qaran si wada jira wax u qabsada. Ugu dambeyna dabayaaqadii sanadii 2015-kii ayuu Xirsi Cali Xaaji Xasan si lama filaana iskaga tegey shaqadii uu dowladda u hayay, taasoo bulshada muranno iyo doodo badan ka dhex dhalisay. 6 sannadood oo uu safka hore kaga jiray golaha xukuumadda iyo waxqabadka madaxweyne Axmed Silaanyo, waxa uu Xirsi sanadii 2016-kii u degay rogtay dhinacaas iyo mucaaradka.
Wadahadallo ay galeen xisbiyada kadib, Xirsi waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu ku noqday hogaamiye, kaasi oo ah xil cusub oo bulshadu indhaheeda aada u soo jiitay, wax badanna ay iska weydiiyeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa siyaasi da'yar oo lagu xasuusta curinta xilalka cusub, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhammaanba shaqooyinka waaweyn oo Xirsi uu qabtay ay ahaayeen kuwa uu iskii isaga casilay. Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiga ugu hadalhaynta badan Somaliland, waa siyaasi saameyn ku leh siyaasadda. Intii uu ku guda jirayna waxa uu noqday siyaasiga keliya ee dhallinyaradu hiigsato. Xirsi intii uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xukuumadda, waxaa sidoo kale lagu xasuustaa in bulshada Somaliland ay wax badan iska weydiiyeen awoodda uu Xirsi ku fadhiyi jiray madaxtooyada. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa ku martiya barnaamijka Martida Maanta ee telefishinka Ariel ayay ahayd taariikhdiisa oo kooban, waana siyaasiga habeenkan caawa la gorfayn doono.
Ku mahadsan yahay Sakariya oo inoo akhrinayay taariikhda Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi oo aan mar kale soo dhaweynayo, haddii aan si toosa u gudagalno su-aalaha ugu horeeya ee barnaamijka aan ku furanayno, Xirsi, wararkii ugu dambeeyey ee qaar ka mida warbaahinta oo dhan maaha, waa qaar websaydyada kamida ay qorayeen, waxay sheegayeen inuu khilaaf idin dhexeeyo adiga iyo guddoomiyaha xisbigaaga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo dad kalena weliba ay sheegayeen maadaama aad ka hadhay safarka inta badan mas-uuliyiinta xisbigaagu ay ku marayeen gobolada Sool iyo Sanaag in khilaafkaas uu jiri karo. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli. Walaal, waxba kama jiraan oo waa iska hadal daciif ahoo waxaan arkay, maan ku arag saxaafad kale media Kulmiye taageera ama waxa weeye social mediaha warbaahinta Kulmiye badanaa taageertaan ku arkayo. Waxaan u qaatay un inaanay weli iga quusan qolada Kulmiye. Waxaan leeyahay waxaan waa dee kalgacal iyo malaa wanaaguna isleeyihin weli xisbiyadu soo noqonayaa. Xisbigayga khilaaf kama jiro, wax dhibina kama jiraan. Shaqadana marba in baa qabataan iyo Cabdilqaadir waanu joognaa. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii musharaxuna waxay ku kala maqan yihiin labada gobol bay kala mareen, inkastoo markii dambe guddoomiyuhu ku biiray inuu ugu tago tiimkii kale ugu tago Ceerigaabo. Si wacan bay noogu socotaa shaqadu. Xisbigayaguna waa xisbi taladiisa iyo hanaankiisu isku dubadhacsan tahay, aniguna aan kahay hogaamiye, cid isqabatayna ma jiro, guushiina wax yar baan ula saarannahay. Waxaan leeyahay qolada Kulmiye, tartan xalaala baa inoo dhexeeye, waxba idin tarmaysa dacaayadii hebel bacankani, soo diyaar garooba.
Waa si wanaagsan. Su-aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Doorashadii kambigeenu uga soo haysaa wax yar baaba ka hadhay. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland. Qaab noocee ah ayaad filaysaa in doorashadaasi ay ku qabsoomayso dhinaca nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaali?
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala doorashadii inay qabsoonto. Ilaa haddana wax carqalada oo hortaagan ama wax dhibaato ay komishinku ka cabanayaan nooma sheegin, naguma wargelin. Waanu isu diyaarinaynaa doorasho insha Allahu tacala xor oo xalaala baanu doonaa inay dhacdo. Waxaanu isleenahay insha Allahu tacaala siday wax u socdaan way qabsoomaysaa. Ilaa hadda wax aanu ka cabanno oo aan dareena maanaan arag. Komishinka horaanu kalsooni u siinay, laakiinse kalsoonideedu de waxay ku kooban tahay shaqada markay qabtaan. Ilaa shaqadii weli ma qabanaya, dhiirigelin bay tan ahay. Inta ay shaqada ku wanaagsan yihiin si wacan u qabanayaana waanu ku kalsoonna, waxaan leenahay horu socda. Haddii wax ka qaldamaana waanu u sheegaynaa. Ilaa haddana wax dhibahoo aanu aragnay oo dareenay ma jiro.
Kasakow xilalka qaranka, hore waxaad usoo noqotay guddoomiye ku-xigeenkii komishanka doorashooyinka, laakiin xilligii si weyn loogu bartay waxay ahayd markii Axmed Siilaanyo talada wadanka uu qabtay. Waxaa lagaa dhigay position ama xil ku cusub markaa Somaliland, chief of cabinet la yidhaahdo. Waad ka timi akhirkii Kulmiye, Wadani baa timi, waxaad kusoo kordhisay siyaasadda Somaliland boos kale oo isaguna ku cusub. Waxaad noqotay hogaamiye xisbi. Dad fara badan waa la jaha wareersan yihiin magacyada cusub iyo xilalka ugubka ah ee adiga kugu curta. Marka dad badan baa leh Xirsi cusaybka ayaa ku badan, Xirsi curinta ayaa ku badan, Xirsi wax cusubun baa laga filanaya. Adigu shaksi ahaan sidaas u taqaan ah?
Sheekh Sahaan waxaan soo aqaana qof caadi oo Somalilander oo reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo aan ahayn wax ka duwan waxa dadka siyaasiyiinta Soomaalidu yihiin, gaar ahaan siyaasi Somaliland u dhashay. Inta ay wax gayaanna gaya, intay garanayaana garay, waxba ma dheeri. Laakiinse nasiibka uunbaa qofna u wanaagsanaado, qofna laga yaaba inuu ka xumaado. Ilahay qadartiisay ku dareertay qofba inuu kaalinta meel ka qabto nolosha. Way isoo martay runtii Ama caqabada ha lahaato, ama culays ha lahaato, ama ha lahaato wanaag iyo curin ha u noqoto marka dambe iyo wax lagu tanaado oo lamahadiyo ha noqoto. Xilalka aad soo sheegtay way soo mareen, ee kanaan joogay kaasba way soo mareen, laakiinse marka hore waa laga yaabaa xilalku markay cusub yihiin, wax walbo cusubay dadku way isweydiiyaan. Markay cusub yihiin aanu saaxada ku cusbayn, aan horu joogin ee saaxada yani aanu ku ahayn curad ku ahayn, laakiinse horaa lay weydiiyo aan u tilmaamay. Aniguna dee nasiib aan yeeshay, aslana waxaan dadka jecel innovationka iyo wax curinta iyo jecel, laakiinse waan isku beeganaa uno waan isku soo dhacnaa. Leaderskaan la shaqaynayay baa midna chief of cabinet iga dhigay, midna yani ila gartay inaan noqdo hogaamiyaha xisbiga. Taasaa marka keentay inay labadaa dariiq labadaba aanu saasoo kale isugu soo dhacno, laakiinse wax mucjisa maahe, waa wax caadi oo jira dunida.
Waa si wanaagsan. Aan kula sii kaftame, Cali Guray baa dhowaan wuxuu sheegayo uu bartiisa Facebooka kusoo qorayay terminology uu bixiyey xirsiology. In badanna waxaaba dhacday goobo kala duwan in la yidhaahdo waar hebelkaasi waa Xirsi buu halkaa ka yahay, waa xirsiga goob heblaayo. Arrintaa ma maqashay?
Waan maqlay saaxiibka Cali Guray oo leh xirsiology. Marka xirsiology dee anigu waxbaan arkay inuu ammaanayo oo ceeb uma arkin. Xirsiology wuxuu dee cilmiyada lagu tilmaamo, marka inuu cilmi igu magac dhabo oo sida sociologyga iyo biologyga iyo loo yaqaano cilmiyada, inuu cilmi igu magac dhabo oo waxa weeye example iga dhiga, ceeb maaha, waa ammaan. Umana arko runtii wax dhibaato ah. Waanaan arkay meelo badan oo anigaaba ila kulantay nin igu yidhi halkan anaa ka xirsiyo, marka waxaan ku yidhi Allah kuu barakeeyo, marka mushkilad maaha, way dhacdaa.
Waxaad soo noqotay wasiirka madaxtooyada oo dad badan ay sheegayaan inuu ahaa xilkii ugu awoodda cuslaa golaha wasiirada ee qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuun golaha fulinta ay ka sareeyeen. Xilkaasi muddada aad haysay dadku aad bay carabka kugu hayeen. Muddadaasi aad xilkaasi haysay, Xirsiyow, ma xasuusataa wax khaladaada oo aad qaranka ka gashay iyo wax gafa oo aad samaysay oo aad maanta bulshada ka raaligelinayso?
Maya, runtii horaa lay weydiiyey su-aashaasu. Wax qalaad aan galay, basharku wuxuu abuuray inuu qalad galo, mid iyo laba iyo saddex iyo afarba waa hubaan inaad gelayso ee kala duwan, laakiinse wax lafjabo Somaliland dhibaato u geysta oo aan isleeyahay waad gashay ma jiro, horaan u sheegay. Marka iminkana wax aan ka raaligeliyo idhaahdo maalintaa qaladkaasi ayado waxaasaa jiro ama qoomameeya kuma jiraan, marka laga reebo mawduucan maalintaaba xusayo, mawduuc niman siyaasiyiina wadeen oo ahayd xilliga dowladda ka horreysayo aan ahayn dowladdaydan. Marka ma jirto waxaan xuso oo dowladdii intii aan ka shaqaynayey, waxa weeye madaxweyne Silaanyo uu joogay ee ii igmaday anigana xilka, wax dhibaato iga soo maray ma jiro oo aan u arkay inay caqabad ku tahay Somaliland ama dhibaato ku tahay.
26-kii Octoobar sanadkii 2015 markii aad banayseen xilalkii aad qaranka u hayseen, adigii mas-uuliyiin tiro badan, waxaad samaysateen isbahaysi la magac baxay Isbahaysiga Dimuquraadiyadoonka Kulmiye. Aakhirkiina badankiina waxaad iskugu biyo shubateen xisbiga Wadani. Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyale wuxuu ka mid ahaa garabkaagaasi aad Wadani wada timaadeen. Wuxuu u orday dhowaan inuu noqdo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada. Ilaa iyo iminka waa lagu muransan yahay inuu xilkaasi ku guulaystay iyo inaanu ku guulaysan, oo ka garnaq ilaa iminka laga garnaqay lama hayo. Dad badan waxay leeyihiin arrintan waxay dad badan oo siyaasadiina dhalila adiga shaksi ahaan yacnihii lahaa Xirsi ayaa arrintani ka dambeeya, Xirsi ayaa Talyanle gadaal ka soo riixaya, Xirsi ayaa hawshan faraha toos ugula jira, iyadoo weliba dadka siyaasadiina dhaliilay ay lahaayeen haddii maanta uu aqalkii golaha wakiiladu laba guddoomiye yeeshay, haddii doorashada Wadani laga helana in dalku laba madaxweyne yeesho ayaa suuragala. Arrinta maxaad kaga jawaabi lahayd?
Arrinta waxaan kaga jawaabaya, runtii waxaan u arkaa inay arrin sida loo aada u dhigtay ama kuwa aad tilmaanteed soo warisay inay si qaldan u cabireen oo ay aragtidooda kooban tahay. Markay leeyihiin Xirsi baa ka dambeeya, dee Talyanle waad ogto, waad adaaba tilmaamo, waa nin wadani, xisbiga Wadani wey. Marka inaan taageero iyo inaan la taliyo, inaan isdaba taagaaba waa xisbigayga. Maxay iga filayaan haddaba inaan Kulmiye taageero? Kuwa noocaa odhanaya maxay iga filayaan? Saaxiibkay waan taageersanahay, waan la dhacsanahay, waan ku qanacsanahay, waxaan u rajeynaya inuu guddoomiyaha golaha wakiilaha noqdo. Mid waa taasoo waa positionkani waan ka taaganay. Midna waa ta odhanaysaa waxa weeye golaha wakiilada iyo waa lagu muransan yahay. Waa xaqiiqo inay muran soo baxay. Taasu anigu golaha baarlamaanka kama mid ihi. Golaha baarlamaanku way codeeyeen, xildhibaanadii ka soo jeeday xisbiga iyagu markay codeeyeen waxay annaga noo sheegeen Inkastoo war soo baxay hambalyo ah, haddana wax yar kadib galabnimadii waxay nagu wargeliyeen 39 xildhibaan oo u codeeyey iyo Cabdiraxmaan qalad baa dhacay, warkaasaana soo gaadhay, waxaanay na soo hortubeen 39-kii oo live. Adiguna waxaan filaya inaad ka daawatay TV-yada. Kadibna markaan aragnay xisbiga iyagu waan isweydiinay, waxaanu nihi arrintu xagna waa ka arrin xisbi, xagna waa arrin baarlamaan. Marka aan baarlamaanka u daynay, xubnihii baarlamaanka aan u daynay wixii talo iyo tusmo iyo ah waxa weeye odaytinimo ay noola yimaadaan mooyaane. Arrin baarlamaan bay ahayd, annagu baarlamaanka manaanaan gelin, kamanaanaan codayn. Marka xubnihii baarlamaanku waxay soo bandhigeen saddex caddaymood oo kala duwan oo aa ka daawateen miidiyaha. Saddexdii caddaymood waanu ku qanacnay annagu, ilaa haddana waan ku qanacsanay inay saddexdaa caddaymood caddaymo sugan yihiin. Wax caddayntaa ay soo bandhigeen burin karta garsoor ka garqaada ama sida dhaqanka Soomaaligu yahay si dhaqan oo looga heshiiyo dadku ay isugu tanaasulaan oo isku weydiistaanoo ka wada hadlaan. Labadaa dariiqun baan u aqaanaa inay runtii wax xalaalaysay, laakiinse waxaa suuqa in badan aan ka maqlayay saaxiibada iga soo horjeeda Kulmiye oo leh way hambaliyeeyeen. Hambaliya waxba ma xalaalayso. Haddaan imika adiga dharkaa quruxda badan aad sidato idhaahdo maasha Allah tabaarakallah, dhar fiican baad sidataayo, Allah kuu barakeeyo, waad qurux badan tahay, oo ninkana ku qabsado ku yidhaahdo dharkaba waa lasoo xada oo la isku qabsado dharkii, maasha Allah tabaarakallah adigaan kugu amaanay, miya dharkii ku xalaalaynaysa? Marka dee waxaan leeyahay way kala duwan tahay sida wax u xalaaloobaan. Sharci baa baarlamaanku isku doortaa, sharci buuna ku noqdaa, hambalye kuma noqdo, sharci buu golaha wakiilada ku noqdaa guddoomiye. Hadduu sharcigu siiyo oo ama maxkamad ha u gar qaado ama golaha si sharciya ha uga soo baxdo, waa axsano, waanu aqbalaynaa, waa oray. Haddii ay ku heshiiyaan xildhibaanadu imika 5 iyo 5 baabay saareen, haddii ay ku heshiiyaanoo wax waxa weeye consensus aba gaalada afka carabiga lagu yihahdo, Soomaaligana heshiis la yihahdo, dee Ilahay baa Qur-aan ku timi wasulxu khayr, oo wixii wanaag ay ku heshiiyaan waa fine, waa fiicanta. Laakiinse sheegasho iyo dadka qaar aan ka arkayay runtii TV-yada ka arkayay, waxa weeye waa gacan bir aanu ku qabanaynaa iyo waa compulsory iyo way waxa weeye guddoomiye hebel ba ah. Waxaan isleeyahay xoog iyo hambaliyo iyo jujuub toona suurtagal kuma aha. Waxay ku qurux badan tahay dariiqa Somaliland ku caanamaashay, ama sharci baa loo maraa ama tradition baa loo maraa, yani qaab hanaan waxa weeye dhaqan baa loo maraa oo wada hadaloo laga hadlo. Waxaan ku ururinaya, kusoo gebgabanaya hadalkaaga, anigu sida qodob Kulmiye odhan maayo, ninka la yidhaahdo Talyanle garya gardarraba waanu raacsanay. Hadduu gardarayana waanu qabanaynaa, haddii laga gardarayana waanu raacaynaa. Hadduu isagu gardaran yahay oo aanu waxaan helinna waanu qabanayna, waxaanu dhan walaal maad helina joog. Hadduu helayna waanu taageerayna, waxaan leenahay waar wuu helay siiya. Marka intaasaan kaga baxay.
Saacaddan iminkaan wada hadlayno, guddoomiyaha golaha wakiilada adigu yaad u taqaanaa se iyadoo aqoonsatay?
Anigu waxaan aqoonsanay inaan weli ku heshiin golay guddoomiye golaha wakiilada, inaan weli lagu heshiino, muran ka jira baan u aqoonsana.
Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mida ragga loo noqonayo ah guddoomiyihii aqalka odayaasha, shalay tole wuxuu sheegay Baashe Maxamed Faarax inuu yahay guddoomiyaha rasmiga. Arrintaas see kula muuqata adiga?
Dee waa kala gaar garnaqa markuu Saleebaan gar qaaday iyo markuu fikirkiisa sheego. Dee waa shaksi Somaliland markaasoo guddoomiyihii guurtiga ah, waan ixtiraamaya, ixtiraam igulaho inuu yidhaahdo fikraddiisa cabiraa waxba ma sharciyeysa, laakiinse inuu golaha wax ka soo saara.
Waayahay, bal markan haddii dhinac ganacsiga arrimaha bulshada haddaynu leexano, cabasho badan baa kasoo yeedhaysaa ganacsatada Somaliland iyo guddi ay saareen oo rugta ganacsiga Somaliland ay ka mid tahay oo ku waajahan shirkadii loo dhiibay dekeda magaalada Berbera ee DP World. Cabashadoodu iminka madaxweynaha ay soo gaadhsiiyeen. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
DP World walaahi anigu runtii dee maan tegin deked oo exactly waxa sida wax u jiraan maan soo taaban, laakiinse inta aan ogahay waxaan ogahay in cabatin badan oo soo baxay oo banaanka usoo baxay uu jiro ganacsatadii. Marka ganacsatadii oo waraaq ay qoreen aan internetka ku arkayey oo ay ka cabanayaan, qaarkoodna aan si live ula kulmay, oo ay ka cabanayaan inay xanibantahay dekadii oo dhibaato weyn ka taagan tahay. Iyo sidoo kale meerka Berbera mar uu ka hadleen saxaafadda ku arkayay isaguna inuu cabiray in dekadii xidhan tahay. Waxaynu filaynay dee in dekadu waxay noo kordhisay, maynaan filaynin inay inooga darto. Marka runtii qayla kasoo yeedhayso lama dhacsan qayladaas. Waxaan leeyahay hadday jirtana aynu wax ka qabanno, haddaanay jirinna dee waxaan jirin mushkilad male.
Sixir barar baahsan baa Somaliland ka jira, muddo badan buu iminka soo jiitameeyey. Xukuumaddii waxaa la leeyay way ku guuldaraysatay inay wax ka qabato. Idinkuna in badan baad sixir bararkaa tilmaanteen. Haddii xukuumaddii ay xal u heli weyday, idinku qorshe moo haysaan sixir bararka?
Ha, anagu qorshe fiican baan u haynaayo, anagii ka hadalnay ee isugu yeedhnay Somaliland, aqoon-yahanka isugu yeedhnay, soo bandhignay Guuleed mooyee habeenkii joogtay. Marka waxaanu ka diyaarinay qoraal iyo daraasad sidii loo xaliili lahaaya. Haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala, ama nala weydiisto, cidina weydiisato inaanu kala shaqaynana wixii awooddeeda ee qaranka aan ku contribute garayna ama ku tarayno, waan isla barbar taagayna. Haddii Alla ka dhigo markaan xukunka ku guulaysanana, xulushaanu diyaarinay baanu insha Allahu tacala ku xaliili doona.
Intii guddoomiye Ciro uu marayay gobolada bariga, khudbadu halkaasi ka jeediyey, wuxuu sheegay in ciidamada qaranka amaba ciidanka Somaliland uu doonayo in guryo uu u dhiso xisbigiinu hadduu talada dalka qabsado, islamar ahaantaasna mushaharka uu kordhiyo in ka badan ama in ku dhow 250%. Xukuumadda waa ka hadashay, faragelin ciidan baa arrintaasi ku tilmaantay. Sidee baad u aragtaan hadalkaasi xukuumadda kasoo yeedhay? Se idinku haddaad dalka qabsataan, sideed u suuro gelin karaysaan balqaadka intaa leeg?
Waxaan isleeyahay runtii waxa ka hadlay waan arkaya xukuumadda qaar badan baa ka hadlay oo waxaan isleeyahay waanay fahmin malaha wuxuu ka hadlay ama dee aqoontooda intaa ku kooban kuwa ka hadlay. Laakiinse guddoomiyahay wuxuu ka hadlay oo musharaxa ah xisbigu, annaguna aanu ku qanacsanno siyaasadda xisbiga ah in marka aanu la wareegno xukunka insha Allahu tacaala aanu ciidamada u kordhino mushaarka, sidoo kalena aanu waxa weeye guryo u samayno. Marka waa siyaasadda xisbiga, barnaamijka xisbiga insha Allahu tacaala waa lagu soo darayaa. Way barnaamijyadu, barnaamijka xisbiga marba in baa la soo daayaa. Barnaamijka xisbiga waa la diyaariyey oo version ka horeeyey, versionka dambena insha Allahu tacala waad ku arki doontaa. Marka waa to aan la dhacsannahay kuwa noocaalana. Waxaan u arkay inay ciidamada in wax u kordhaan dee kasoo horjeedaano ciidamada Somaliland in la dhiirigeliyo, in wax loo kordhiyo, in guryo loo dhiso, in dhakhtarra loo sameeyo way mudan yihiin. Waa kuwa waxa weeyaan aynu ku fadhino halkan weeye. Marka ninka ka soo horjeestay yidhaahdaa maxaad u leedahay, annagu ciidamada maanaan fargelin, waxaan u qaban doonaanu sheegay. Waxaanay war u hayn dowladdan ay ka shaqaynayaan, dowladda Kulmiye lafteedu programka waxaa ugu qoraa 300% inuu Siilaanyo kordhinaya ugu qoray. Anaa ka soo shaqayn jiray. Marka waanay dee garanayno buuggaaga eeginba wax ka shaqaynayaan baan iyaga joogoodan war bay soo haynba. Marka waxaan leeyahay hadday 300 u qorayd Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo weliba wax fiican ka qabtay oo uu Cirana yidhi 250 baan aniguna qabanaya, waxay idin yidhahdaan annaguna waxaanu kusii daraynaaye, inay ceeb u sheegaan ama cambaareeyaan ama hadalla caadifadle kaga jawaabaan oo ay haddii ay u arkeen inuu xisbigu kaga dheereeyey arrintaa ay waxa weeyaan si qaldan u cabiraan, runtii sax maaha. Ciidamada haddaanu dalka qabsano insha Allahu tacaala waxaanu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala sidaa uu sheegay, guryahoodaan wax ka qabanaynaa, caafimaadkoodaan wax ka qabanaynaa, horumarkoodaan wax ka qabanaynaa, mushaharkoodaan wax ka qabanayna.
Ballanqaadyadii uu sameynayey guddoomiye Ciro inagoo kusii guda jirna, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka sheegay isagoo ka hadlayay gobolka Sanaag in haddii talada dalkaad qabataan, waa sida hadalka u dhigay, wadadii adigu ka xirsi ahaan aad bilowday ay dhammaystiri doonaan. In badan bay su-aashaas soo noqnoqotay, waxqabadkan yaa loo nisbaynayaa? Ma adigaa lagu nisbaynayaa? Ma madaxweyne Siilaan yaa loo nisbaynayaa? Ma xisbiga Kulmiyaa loo nisbaynayaa? Dad badan oo kalea waxayba leeyihiinba arrintaasi waxay xayeysiis u tahay amaba ay dhiirigelinaysaa, soo bandhigaysaa waxqabadyadii xisbiga Kulmiya uu waddanka ka qabtay. Markhaati kacad uga markhaati kacaysan maynahan Kulmiya wax waddanka ka qabtay?
Maya, Kulmiye uga markhaati kici maayo, anaaba ahaa dadkii ka shaqaynaye. Laakiinse waxaan uga markhaati kacayaa in muranba ku jirinoo kuwa xukuumaddiisa ku jirin baa muran gelinayaan, cidiba isku hayn. Dalka wixii ka qabsoomay inuu Siilaanyo ahaa liidarkii ka qabtay ama hogaamiyihii dalka wax ka qabtay inuu ayaan cidiba isku murmaynin. Marka kuwii isaga u shaqaynayay baa muran gelinaya. Cid isku haysa weli golo fagaare iyo faqtoona cid isku haysa Siilaanyo intii uu shaqaynayay inuu wax qabto horumar qabtay ma jirto, nasiib darre. Laakiinse kuwii la shaqaynaya baa sidii u sheegan karay aho mala iyagu doonay meel ay ka soo galaano, iyagoo isle ama cid kale difaaca ama iyagu dee isle ka soo gala, yacni hadh gelinaya. Waxaan leenahay Siilaanyo waddada Ceerigaabo waa himiladiisii, waxa weeye isagaa noo diray, isagaanu kala shaqaynaynay, isagaa iska daa waddada Ceerigaabo. Wax alle wixii dalka intaa ka qabsoomay macaa guryaha dhaadheera shicibku dhistay, iyo hadduu dalku barwaaqoobo, barwaaqo noqdo, hogaami waddada isagaaba lahaa. Waddada marka madaxweynaha cid kuma haysato, laakiinse madaxweynaha marka laga yimaado qofkii ka shaqaynayay ee himiladan ka dhigay, practicalka ka dhigay, ee fuliyey, ee dalka u maray, gobol walba isu taagay, ee Yurub u maray, ee Carabta u maray, ee Maraykan u maray, anigu ahaa. Marka dee taariikhdu ay qarin mayso, Ilahayna ay qadin maayo. Dee teestii bay ka mid ahaydba baasho, Ilahayna igu qadin maayo. Laakiinse kuwa laga yaabay inay Xirsi baa ka shaqeeyey ay ku noqoto troomaha. Waxaan leeyahay wax qabto, dalka wax u qabta, quluubta dadka ka saari kari maysaane, dalka wax u qabta. Waxaan usoo noqonayaa waddada, maxaa ka qaban doontaan? Waanu dhammaystiraynaa waddada haddii Allah awoodda la ogolaado markaan xilka ku guulaysano insha Allahu tacala.
Madaxweyne Siilaanyaad la soo shaqaysay, muddo badan baad la shaqaynaysay intii uu xilka madaxweyne ahaa, waad wasiirkiisa madaxtooyada ahayd, ka horna waad soo wada shaqaynayseen. Iminka maanta waxaad la shaqaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Labaduba waa laba nin oo siyaasiyiina. Labadooda keebaa hogaaminta ku wanaagsan ayaad isleedahay, Siilaanyo Cabdiraxmaan Ciro?
Horta dee dadka tartamaya baa la tartan geliyaaye, Silaanyo iminka nin la tartamayo oo tartan kula jiraa ma jiro. Marka waxaan kuleeyahay dee Ciro iyo baa tartamaya, Faysal iyo Muuse, inta dee tartamaysa tartanka soo geli. Silaanyo waa madaxweyne qaranka.
Markaad weli Faysalna lamaad shaqayn, Muusena lamaad shaqayn, Ciriya Siilaanyaad la shaqayn.
Munaasaco maya, labadoodaba Ciro iyo Silaanyo la shaqeeyey, Silaanyo waan la soo shaqeeyey. Dee shaqayntii waxa dheer waaba madaxweyne qaranka. Marka dee waan u qirsanahay oo cid kale ana berberoodi maayo, cid kalena berbereeri maayo. Madaxweyne qaranka weeye, sharaf iyo karaamuu ku leeyahay, waana hogaamiyey SNM xilligii SNM, taana waan yani waa ku jiro SNM baan ahaa. Marka mar walba waxaan u arkaya inuu hogaamiye qaran ahaa oo lagu tanaaday oo lagu liibaanay. Aad iyo aad baanan u hambalyaynaya, laakiinse tartan kuma jiraan isaga Ciro.
Siilaanyaad iminka aada u ammaantay, taa macnaheedu waxa weeye ma Siilaanyo ka hogaamin wanaagsan Cabdiraxmaan Ciro?
Debiye iyagu maba tartamayaan baan kuleeyahay. Cabdiraxmaan Ciro weli dalka looma dhiibin, Silaanyo dalka waa loo dhiibay. Marka loo dhiibaynu odhan doonaa, laakiinse haddaad i weydiiso saddexda tartamaya kee hogaamin fiican, Ciro ugu wanaagsan.
Kolley de waaba murashaxaagii ood la shaqaynayso aad dooratay weeye kaasi. Bal xagga Cabdiraxmaan Ciro haddaynu dul istaagno, dad badan oo siyaasadihiina dhaliilsan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro markuu khudbadaha jeedinayo khudbadihiisu waa qaar gaagaaban oo la qawadayo. Arrintaasi maxaad ku micnayn lahayd iyadana?
Runtii bini aadamka sidaan kuu sheegay tacbiirkiisa iyo aragtidiisa kala duwan oo la yaab ma laha, laakiinse waxaynu tilmaamaynaa, aan kaaga jawaabaya su-aasha sideeda, in khudbadda la dheereeya iyo in la gaabiya macnuhu maahe, waa in nuxurka waxaad ujeeddada dadka la fahamsiiyo, la gaadhsiiyo. Ninkii in dheer ku gaadhsiiyaana isagaa isku dheereeyey, ninkii in gaaban ku gaadhsiiyanaya isagaa gaabsaday. Khudbad marka loo jeedo ama hadal loo jeedo, waa in dadka aada la hadlayso ama warkaagu gaadhaya waa inay nuxurka ujeeddadaada fahmaan. De haddii marka Alla u barakeeyo intiisa gaaban ku fahmaan oo uu soo ururiyo in gaaban ku fahmaan, waxaan isleeyahay waa ammaana, ceeb maaha. Kuwa u moodaya afminshaarnimadii hadalbadnida, moodaya aftahanimo inay tahayna, aftahanimadii Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku tilmaamay waxay ahayd inuu yahay nebigu inuu ku tilmaamay in la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nabiyullaahi Maxamed in jawaamicu lkalim, Ilahay inuu ku tilmaamay inuu khuluqiisu qur-aanka ahaa, inuu Ilaahayna ugu deeqay jawaamicu lkalim, hadal urursan oo macnaha koobsanaya. Marka ka gaaban ee wax macnaynaya baa la amaanay. Sidoo kalena de xadiiskii nebigu wuxuu ahaa waxa weeye hadalka kiisa kooban ee wax macnaynaya, yani kiisa kooban saasoo kale oo xadiiskii ahaa. Marka mar walba waxaa la amaanay hadal kooban oo ujeedadii khayru kala maqal wadal, hadal kooban oo ujeedadii tusiya.
Khayru lkalaami maa qalla wadal.
Marka dee afminshaarnimada iyo dhugdhugta iyo hadal badnidu wax ma tarto. Dee waxaa ku leeyahay hadduu macnihii ka jawaabay, hadday leeyihiin macnihii kamuu jawaabin, dee waa waxay ku dhaliili karaan. Hadday leeyihiin macnihii uu ka jawaabayo in kooban buu kaga jawaabay, dee amaana, ceeb maaha.
Waa si wanaagsan. Aan kusoo socdo xisbigiina Wadani, in badan waxaa baaqiin uu ku salaysay inaad isbedel waddankan aad ka samayn doontaan. Isbedelkaasi aad samayn doontaan, haddana xisbigiini waxaa hormuud u ah oo ka buuxa golihii wasiirada ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuurba ku jira, tii Ina Cigaalba ku jirta, tii Daahir Yaala ku jirta, tii Siilaanyo ku jirta, dhammaan waaba ka buuxaan maamuladii waddanka soo maray. Isbedelka cusubeed sidaan muxuu yahay?
Inay dee siyaasiyiini wada shaqeeyaan oo kala duwan oo dowladii kala duwan ahay, dad lasoo iibin maayo, dadka Somaliland baa ku shuraakoobaya siyaasadda. Inay ku shuraakoobaan dee ceeb maaha oo cid is caayi mayso, taa la isku caayi maayo. Dadkii usoo shaqeeyey ina Riyaalana inay wada ceeb lahaayeen ama wada xumaayeen ama aan wada dhaliilaya dee maaha. Dadkii ina Cigaal usoo wada shaqeeyey in la wada dhaliilaya ma, dadkii Silaan usoo shaqeeyey in la wada dhaliilaya ma. Cid waliba wax la dhaliilay iyo wax la saxbo, amba qaar baa laga yaaba inay dhaliilaan. Marka taasu mushkiladba maaha. Waa hadday isugu yimaadeen qaar reer Somaliland oo siyaasiyiin kala duwan oo intaa aad sheegtay baad sheegtay, dee waxaad qartay in xisbigaygu ballaadhan yahay oo dadkii oo dhan weel isugu keenay. Laakiinse dee ceeb maaha.
Waxa wax lagu bedelaya, isbeddelka lagu sameynaya waa programka, waa programka xisbigu soo bandhigay. Marka barnaamij baan leenahay, xisbiyada kale barnaamij baa male. Barnaamijkeegaan soo bandhignay ayaanu insha Allahu tacaala dal ku bedelayn.
Weli soomay bandhigay xisbiyadii kale?
Waxba may soo bandhigin. Marka dee horta waxba imika miyaa ka haysaa?
Laakiin way ku baaqay inay dhawaan soo bandhigeen ilaa iminka.
Annaga dee waana laga haya isagoo life fershankii labaad baan imika soo daynayna oo aad arkaysaa muqadamaadkiisiin inay ka mid ahay arrinta ciidamadii oo la soo daayay.
Si wanaagsan.
Aad arki doontaan insha Allah ciidamo dhaqsa.
Ereyada kale inta badan ka wadan ahaan laydinka maqlo waxaa ka mid ah dalku imika inuu xaalad adag ku jiro. Keligiina ma ahee, xisbiyadii kalena way idinla qabaan ilaa kii muxaafidka ahaa. Muuse Biixi Cabdi oo hadlay isaga qudhiisu wuxuu sheegay waddanku iminka inuu u baahan yahay hogaamiye adag. Waddanka xaaladan adag iyo geliyay.
Dee horta adaaba sheegay Kulmiye bal imika Muuse Biixi haddaad tiri wuxuu yidhi xaalad adag buu baahan yahay. Aanan arkay qaar badanoo isaga kuwa la shaqaynayo oo le hogaamiye adag baa loo baahan yahay. Macnaheedu ma Siilaanyo dhaliilaya? Anigu xaashaafkaygu Siilaanyo kuma dhaliilo. Ma Siilaanyo hogaamiye jilicsan ku sheegaya? Markay leeyihiin hogaamiye adag baa loo baahan yahay, markay leeyihiin xaalad adag buu ku jira, ila Kulmiyaa joogo, Siilaanyaa joogo, dowladdii baa joogtay, xaaladda adagay sheegayaan waxa weeye xageebay, yani xagee ku taalla? Waa su-aashii dee Kulmiye la weydiin lahaa. Aniga se haddaad i weydiiso hadalka ah dalka aan badbaadin, dee annagu hoggaan xun baanu ka badbaadinay, waxa soo socdaanu ka hadlayna. Annagu hoggaan xun oo yimaadaanu ka badbaadinayn, waxaan leenahay hoggaan wanaagsan baanu keenayn. Laakiinse annagu hoggaanka jooga Siilaanyo ma nidhaahno waa hoggaan lagu hoogay, ma nidhaahno. Waa madaxweyne qaranka, weliba anigu waan dala soo shaqeeyo, meel walba amaanta la taagan. Nacam. Marka dee Kulmiye su-aashii la weydiin lahaa weeye in la yidhaahdo Kulmiye xaaladan adag aad sheegaysaad ka saaraysa yaa geliyey? Ee hogaamiyahan adaga aad leedahay waan baadi doonayaana, hogaamiye aad leedahay adag, hogaamiye adag waan baadi doonayaan, ka iminka idiin jooga ma mid jilicsan baa? Ilaa anagu waxaanu ku ogeyn kii Somaliland ugu mudnaay.
Waay, dad badan baa qaba adigii Muuse Biixi in colaad shaksihi ay idinka dhaxayso. Colaadaasi ma jirtaa? Si haddii jirta, xaggee kasoo wakanta?
Ma xaasha, aniga Muuse weligaba ismaanaan qaban, wax personal nagama dhexeeyo, weligeen ismaanaan qaban. Maalintiina dee isagaaba sheegay, aanu Boorama ku kaftamaynay, Xirsi dee saaxiibkay weeye, waxba isku hayn, isagaaba sheego. Marka weligayana meel aanu ku wada hadlayna lama arag, weligay meel aanu isku qabsanay wax iskaga hormina lama arag.
Laakiin xisbigaagii Kulmiye isaga
Laakiinse inaanu isdhaliilaa de maya, waa inaanu isdhaliilaa, anigan kuu sheegayo inaanu isdhaliilo aan hogaamintiisa dhaliilaa ceeb maaha.
Xildhan oo qaran baad haysay, wasiir madaxtooyaad ahayd, Kulmiyaad weliga ahayd, waad soo halgantay, howlo badan baad soo qabatay. Miyaanay u muuqan Muuse Biixi dartii ama sida ay ahaydba inaad uga timi halkaa?
Dee hogaamintiisa kuma qanacsani, taasuna ceeb maaha. Hogaamintiisa kuma qanacsani, waanu soo wada shaqayno. Muuse iminka isbaran mayna, dee waanu soo wada shaqayno, waxaan ka wada shaqaynay isagoo mucaarada oo xisbigu mucaarad yahay, annagoo dowladana waanu ka wada shaqayn, iyadoo la tartamayo oo uu tartankii soo geliyana waan isku soo gaadhin. Marka dee hogaamintiisa aanan ku kalsoonayno, taasuna waa dee yani waa xorriya shakhsiya inaanan qiimaynteeda ay soo baxday inaanu kaan doonayay ahayn, kii aan arkaya dalka inuu hagaajinayo inaanu ahayn.
Dad badan baa qaba haddii aad talada dalka aad ku guulaysataan ka wadan ahaan in adiga iyo isbahaysigaaga kula socdayba aad samaysan doontaan urur siyaasadeed. Arrintaa maxaa ka jira?
Soonagan xisbi leh maxaabaan samaynaa imika? Xisbi baa jiray, xisbigan hogaamiyaba ka ahay. Dee baahi hadday noo geyso waa markeedii maalinteeda, laakiinse imika dee xisbi baanu haynaa oo gacanta ku haynaayo, aniga inta saaxiibadii baanu dee ku midaysanaa oo aanu ku wada socno, shuraako kuna. Marka baahi iminka jirtaa ma jirto, xisbiyada dee lama furinba. Marka mawduuc laga hadlo iminka taagan ma.
Kolleyba ka Xirsi ahaan nin aada loo hadal hayaa tahay. Dadka faraha badan lee ku hadal haya qaar badan waxayba leeyihiinba Xirsi deegaanada uu ka soo jeedo taageero ugama hayo xisbiga Wadani. Bal haddaad adigu ka jawaabteed, xageebaa taageerayaalka shaksiyahaan uga haysa xisbiga Wadani?
Anigu meel walba Somaliland anigu dadka iyo jeeraale ka soo horjeeda qabyaaladda iyo baalkii baan hayaa in degaan sheegashada, laakiinse ma dafirsanin degaankaygii iyo dadkaygii, kalsoonina waxaan ku qabaa 100%. Iminkana musharaxaygii baa marayay, waa adii arkayay halkii la marayay inuu de Kulmiye iyo isaga haddaad isbarbar dhigto ishaa macallin ah markaan marayayna waa adii arkayay. Marka aad baan ugu kalsoonahay dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, degaan keliyana kuma koobniin, degaankaygana dadkayga waa anigaa kuu sheegaya, markaan dhex joogana waa layga yaqaan, markaan xisbigaygu dhex tagana waa kaa ka dhex muuqanaya. Deegaanada Somaliland oo dhanna qiimaan ka leeyahay oo ma qawadsanin runtii, maqaamka aan ku leeyahay iyo makaanadeeda ma qawadsanin.
Qaabkii ay uga jawaab celisay maxkamadda sare dalabkii uu Cabdiraxmaan Talyanle u geeyey ee ahaa in dacwadan laga garnaqo laysku khilaafsan yahay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaa dhaliilay mas-uuliyiin badan oo xisbiga Wadani ka mid ah, oo uu ka mid yahay afhayeenkiinii Dhammaa ee xisbiga oo uu ka mid yahay xogayihii cadaaladda iyo dad kaloo tiro badan. Taasi miyaanay u muuqanaynin inaad qawadsan tihiin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo qaabkuu shaqaynayo? Si haddii ay noqoto inaad qawadsan tihiin, sidee ayaad loogu kalsoonaan karaa hadhowtol maxkamadda sare inay ka garnaqdo haddii khilaafba u yimaado doorashada madaxtinimada?
Waa laba shay baad isku dartay oo ta ah mawduucan iminka ay soo celisay may ka garnaqine, dib bay u soo celisay. Maxkamadda sare may ka garnaqinoo dacwadda may qaadin. Inta u yeedhay darafyadiis hayay dacwaddii may furinoo may qaadin, laakiinse waxay tiri isku noqdoo idinku xalisha, qaraarkeedu intaas ku koobna. Marka maadaamaanay xukun soo saarin oo xukun ay ku kala xukuntay oo dacwad dhegeysatay joogi soo saarin, soo celinteeda de waa la dhaliili karaa. Ta xisbigayga qaar ka mid ah ama xildhibaanada qaar dhaliileen waa taa, waa la dhaliili karaa. Waxaana kala gaara guddoomiyaha xukunkiisa waa la dhaliili karaa siduu wax u xukumay, laakiinse xukunka marka xukun rido waa la raacaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka inay dadku ka cawdaan oo ay cabatin ka tilmaamaan oo xaq bay u leeyihiin oo dad dimuqraadi ah, laakiinse waa inaan xukunkii la challenge garayn. Marka xukun iminka lagu kala xukumay oo yani labadii loo kala xukumay ma jiro, dacwad la qaadayna ma jirto, laakiinse dacwaddii waxaa lagu yidhi idinku dhamaysta. Dee welina waani kulahaa may dhamaysano, mid loo gar qaadayna ma jirto, mid ay dhamaysteen oo intay isu yimaadeen iyagii dhamaysteen xildhibaanadiina ma jirto. Ee qol unbaa meel la taagan weydinkiina hambaliyeeyey, qol baa meelaha la taagan aan ku arkaa. Marka dee guddoomiyaha maxkamadda sare waa saas oo kale. Ee guddoomiyaha maxkamadda sare yani xukunka uu soo saaray ama qaraarkaa uu soo saaray aad dib isugu noqda mooyaane, maan maqal qaraar kaloo ay ku dhaliilayso, laakiinse dee waanu qawadi karaa, xaq baanu leenahay inaynu qawadno, taasu mushkilad maaha. Tanba celinteeda waanu qawadsannahay, maanaan ma kuma qanacsanin, waanu qawadsan.
Markaa ma idin kala saari karaa baad is leedahay oo xukun cadaaliya guddoomiye ma soo saari karaa haddii amarka Ilaahay khilaafba uu ka yimaado doorashada madaxtinimada?
Haddii aanu madmadow aragno dee waa wax shakina gelinaya, laakiinse iminka ku ballaadhin maayo afka, nama kala saari karee, waanu eegeynaayo qofku dee sida qaadiga loo yaqaano ee dee tilmaamay, waxa weeye nebigu tilmaamay qaadigu marra wuu xukumaa salawaatu wasalam, marra wuu xukumaa wuu asiiba, marra wuu xukumaayo wuu khata'a. Marka dee waa laga yaabaa in xukun rido khata'o. Marka dee ma odhan karo bilkulli, ma odhan karee, laakiinse arrintan waanu qawadsanay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu dhaliilo badan usoo jeediyaa komishanka doorashooyinka, isagoo inta badan sheegayba inaanay ku kalsoonayn ka komishanaan qaabka ay hawsha u wadaan. Idinku ka xisbi Wadani ahaan sideed u aragtaan sida ay u gudan karaan mas-uuliyadda doorashada, inay wadanka doorasho ka qaban karaan iyo in kale?
Waxaad igu celisay oo mar labaad igu soo celisay commishinka iyo maxkamadda sare oo labadaba dadkii dadka u garnaqayeen. Labadoodaba anagu markii hore waxaanu siinay kalsooni, ilaa haddana kalamaanaa noqon kalsoonida iyadii, laakiinse inta ay xaqa ku toosan yihiin, dariiqa ku toosan yihiin, si wacan wax u wadaana waanu taageerayna. Haddaanu aragnay ay qaldameyna de waanu tilmaamayna, xodayna qalad weeye taasi oo waanu kasoo jeesayna, waxaanu tilmaamayna qalad, xaq baana noo leenahay.
Inagoo gabagabadii barnaamijka kusii siqayna, haddii aan su-aal ku weydiiyo, adiga iyo Axmed Siilaanyo muddo badan ayaad soo wada shaqaynayseen, weliba waxaa muuqata kalsooni badan badan inuu adiga kugu qabay. Adiga Axmed Siilaanyo xilli maad isbarateen? Markii iskuulkii horeysay aad is aragtaana ma haysataa, Xirsiyo?
Waxaa laga yaabaa runtii anigu xilligan bartay dee xilliyadii hore ilaa xilligii sanan baan anigu xilli horaan bartay, laakiinse dee isagu nin weyn oo waayeel ahaa xilliguu bartay. Waxa laga yaabaa inuu xilliyadii wada shaqayntii isku soo dhawaato inay ahayd intii uu tartanka ku jiray doorashada. Specially waxaan filayaa adigu malaa ilaa xilliguu ina ciyaal u shaqaynayay wasiirka ahaa waan garanay, laakiinse inta xasuustiisa aan isleeyahay way ku badnayd oo wada shaqaynteeda ku badnayd waxay ahayd intii uu shaqaynayay, uu ahaa tartamayay, tartanka ku jiray. Laakiinse dee isagoo ah musharax, axla isagoo aan musharaxayne wasiiraho ama aan xilba hayne siyaasi oo jooga baan anoo Dahabshiila lacagta u keeni jiray, guriga u keeni jiray. Dee markaa wuu garanaya inaan reer Dahabshiil ahaayo aan ka shaqayn jiray oo lacagta u soo qaadi jiray. Laakiinse siyaasad ahaan markii aanu da wada shaqaynay ayaanu isla jaan qaaday garashada. Laakiinse ilaa xilligaa hore anigu waan garanaya isagu xilligaanu aad isu dhex galayna xilliyadaasa ugu horreysay aanu guriga ugu iman jiray. Laakiinse xilligan marka yani lacag loo soo diray aanu keeni jiray, yani aan guriga ugu iman jiray. Laakiinse xilligan dambe aanu isdhex galay waa xilligii siyaasadda isna uu ku jiray uu tartamayay, aniguna aan xiiseynayay la shaqayn.
Waqtigii ugu dambeeyey ee adiga iyo Axmed Siilaanyo aad kulantaan oo weliba si shaksiya aad u kulantaan, ama qasriga madaxtooyada ku kulma ama goob kalaba shirkooda yeesho, ma xasuusataa?
Waxaan filayaa in isu kaa dambeysay Ceerigaabo maalintii uu kusii socday anaan ka imaan ku salaamay meesha la yidhaahdo Kalsheekh.
Maalintaas salaan bay dhex martay.
Maalintaasaa isugu kala dambeysaan filayaa, marka in dhawado kale isbaan
Laakiin kulan aad wada qaadateen oo idinku aad toos isu wareysanaysaan?
Maya, waxay isugu kala dambeysay marka shaqada ka tegay kulan aan caadi u kulanno, laakiinse de kulan aanu salaan isugu nimaadno dhowr jeer aan filaya, laba saddex jeer aan isugu nimi salaan oo meela isku salaanay fagaara.
Fariinta u dambaysa ee aad maanta daawadayaasha usoo jeedinaysaa maxay tahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Daawadayaasha waxaan soo jeedinayay inay u diyaar garoobaan doorashada, oo waxa weeye inta diiwaangelintu ka socotaana diiwaangelinta kaarka si wacan u qaataan, isu diyaariyaan dhammaantoodna doorashada insha Allahu tacala u diyaar garoobaan. Waxaan leeyahay doorashadu waa tartan, ma aha ceeb iyo cay iyo dagaal midna ma aha. Si xaraga leh oo fiican loo tartamaa muhiima. Col lama nihin Kulmiye iyo UCID, laakiinse waynu tartamaynaa. Kulmiyana waa tartamaynaa, dee UCIDna waa la iskaashanayna, iyagu waa xisbi mucaarada. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda u diyaar garooba, yani xafiisyada iyo taageerayaasha kale dhib ha u geysanina. Arrin kasta oo qabyaalad ku timaada oo weji qabyaalad ku timaada waxaan leenahay aan ka dheeraano. Isku mid bayna reer Somaliland waa qabiil keliya, Somaliland waa isku hal jismi, waa isku hal waxa weeye shicib ama hal bulsho. Wax la kala qaybiyo maaha, laakiinse waynu tartamaynaa, tartan baa loo tartamayaa. Tartankuna marba meel buu joogaa, mar iyadoo madaxweyne lagu tartamayo saddex tartamayso, mar iyadoo baarlamaan lagu tartamayo, mar iyadoo golo degaan lagu tartamayo, mar iyadoo guurta haddii ay timaado lagu tartamayo. Marka tartan xalaala baynu doonaynaa, laakiinse dooni mayno cunfi iyo colaad iyo cay iyo foolxumo toona dooni mayno. U wada diyaar garooba insha Allahu tacaala, wax kastoo qarannimadaana aanu midowno umeel uga soo wada jeedna. Mahadsanti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasina waxay noogu dhan waraysigii aynu la yeelanaynay siyaasiga weyn ahna iminka hogaamiyaha xisbiga Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo marti noogu ahaa barnaamijka martida TV-ga ee Ariel TV. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa anigii guud ahaanba bahdii barnaamijka nagala qayb gashay sidaasi ammaanaal ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.